Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa ansixiyay hindi sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed iyo hindi sharciyeedka adeegga baaritaanada beeraha Soomaaliyeed, waxaana oggolaaday 151 xildhibaan. Ma jiro xildhibaan diiday ama mid ka aamusay. Maanta waxaa magaalada Istanbul laga sagootiyey markabka ay Turkiga ugu talagashay inay xeebaha Soomaaliyeed uga baarto shidaalka. Tallaabadan ayaa looga golleeyahay hirgelinta heshiiskii ay labada dowladood kala saxiixdeen bishii Maars ee lasoo dhaafay ee ku saabsan sahminta, qiimeynta, horumarinta iyo wax soo saarka shidaalka badda Soomaaliya. Hay'adda caafimaadka Nigeria ayaa la tacaalaysa cudurka daacuunka ee ka dilaacay waqooyiga beri ee gobolka Borno kadib fatahaadihii ka dhacay gobolkaas ay ku barakaceen 2 milyan oo qof. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa amartay in la ballaariyo hanaanka loo marayo xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka dalkaas Rigathi, iyadoo dadweynaha la weydiinaya aragtidooda. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa bilaabaysa wejiga koowaad ee tallaalka fayraska Mpox ee magaalada Goma ee gobolka Waqooyiga Kivu. Congo waxay xuduud u tahay cudurka Mpox oo ku fiday qaar ka mid ah waddamada Afrika. Tiro tahriibayaal ah ayaa ku dhintay xilli ay isku dayayeen inay isaga gooshaan Faransiiska iyo Ingiriiska. Faransiiska ma sheegin tafaasiil la xiriirta tirada tahriibayaasha geeriyooday. Wafdi ka socda Golaha Ammaanka iyo Nabadda Afrika ayaa markii ugu horreysay booqasho ku tagay Suudaan tan iyo markii uu dagaal ka qarxay dalkaas, si ay madaxda ugala hadlaan soo afjaridda colaadda dalkaas. Hay'adda lacagta caalamiga ah ee IMF iyo mas'uuliyiinta dalkaas Ghana ayaa gaaray heshiis ku saabsan dib u eegista saddexaad ee barnaamijka amaahda ee IMF, sida ay sheegtay war-saxaafadeed ka soo baxay IMF Jimcihii. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Sabtidii ugu baaqay reer galbeedka in la xoojiyo hubka la siinayo Israa'iil. Dagaalka Gaza ayaa galay maalintii 365aad, iyadoo ay ciidamada Israa'iil ku dileen in ka badan 41,802, halka ay dhaawacyadu gaareen 96,844. Daanta Galbeed, Israel waxay ku dishay ku dhowaad 741 qof oo ay ku jiraan 143 carruur ah, halka ay dhaawacmeen in ka badan 6,200 oo kale, iyadoo xabsiga loo taxaabay dad ka badan 11,200 oo qof oo ay ka mid yihiin 53 wariye tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee 2023-ka.